Salaamullaahi calaykum asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waa walaashay Raxma Diamond. Fadlan haddii aad noogu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad horey noola joogtana, waan kaaga mahadcelinayaa. Maanta hadduu Allaweyne ka raali noqdo, waxaan idinla wadaagi doonaa asbuuca sagaalaad iyo midka 10aad marxaladda hooyada iyo uurjiifkaba ay marayaan. Asbuuca sagaalaad iyo midka 10aad waxaa koraya oo korinsho uu ku socdaa xubnaha ugu muhiimsan ee uurjiifka, sida indhihiisa, murqihiisa iyo neerfihiisa. Sidoo kale waxaa sameysan xilligan inta badan xubnaha, waxaana shaqeynayo wadna garaaciisa. Wadna garaaca daqiiqadii waxa uu sameynayaa 130 ilaa iyo 150 inta u dhexeyso. Sidoo kale miisaankiisa markii uu ku jiro isbuuca sagaalaad iyo 10aad waxa uu marayaa 4 garaam. Sidoo kale waxaa xilligan koriinsho ku imaanaya minka hooyada oo sida hore ma ahaanayo, isbeddel ayay ka dareemi doontaa. Calaamadaha ay hooyada dareemi doonto asbuuca sagaalaad iyo 10aad maxaa ka mid ah? Maadaama xilligan hooyadii ay u bilaabato bisheedii saddexaad, waxa ay dareemi doontaa calaamado ay ka mid yihiin madax xanuun, lalabo, wareer. Sidoo kale hooyada moodkeeda oo isbedela, balse calaamadahan waxaa dhici karta inay ka yara yaraadaan sida ay ahaayeen bilihii lasoo dhaafay. Waxaa intaa usii dheer hooyada inay cuntooyinka qaar ay nacdo, kuwa qaarna ay jeclaato. Waxay kaloo ay arki doontaa hooyada xanuun ay ka dareemaysa qaybta hoose ee caloosha, maadaama minkii uu adkaanayo uuna weynaanayo. Calaamadaha ay dareemayso asbuuca sagaalaad iyo midka 10aad waxa ay la mid noqonayaan bilihii lasoo dhaafay, bishii koowaad iyo bishii labaad calaamadihii ay dareemaysay, ama asbuucyadii aan soo dhaafnay calaamadihii ay dareemaysay ayay la mid noqonayaan. Balse hooyooyinka qaar ayaa xilligan waaye calaamadahan oo uu ka yaraadaa. Asbuuca sagaalaad iyo midka 10aad haddii hooyada isa saarto kombiyuutar, maxay ogaanaysaa? Xilligan hooyada hadday kombiyuutar isa saarto, maadaama miisaanka uurjiifka uu intii hore ka koray, waxa ay arkaysaa uurjiifkeedii oo dhammaystiran. Miisaankiisa uu usoo saarayana waa 4 garaam. Sidoo kale maadaama xubno badan oo ka mid ah xubnaha uurjiifka ay koreen xilligan, waa ay dareemaysaa hooyada. Waxay kaloo arki doontaa ama kombiyuutarka uu usoo saarayaa dhaqaaqa uurjiifka, iyadoo ay dhici karto marmarka qaar in ay weyso, balse way dareemaysaa hooyada dhaqaaqa. Cuntooyinka loo baahan yahay hooyada inay isticmaasho maxaa ka mid ah asbuuca sagaalaad iyo midka 10aad? Xilligan hooyada waxaa loo baahan yahay inay qaadato cuntooyin ka qayb qaadanaya koriinshaha uurjiifkeeda iyo dhamaystirka xubnihiisa. Waxaa ka mid ah cuntooyinka ay ku badan tahay calciumta. Sidoo kale cuntooyinka borotiinka badan leh. Waxaa kaloo loo baahan yahay hooyada inay qaadato cuntooyin isku dheelitiran sida qudaarta cagaaran, fruitiska. Sidoo kale hooyada waxaa loo baahan yahay inay qaadato cuntooyinka ay ku badan yihiin vitamin C-ga. Hooyada inay biyo badan cabto waa lagama maarmaan. Sidoo kale caanaha waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha caawinaya koriinshaha uurjiifka, kana qayb qaadanaya hooyada lafaheeda in ay caawiyaan. Hooyooyinka qaar ayaa xilligan markii lagu jiro waxa ay dareemaan xanuun, weliba qaybta hoose ee caloosha. Waxaana loo baahan yahay hooyada in ay badiso nasiinada, ka horna ay booqato dhakhtar. Haddii loo sheego in wax kasta ay normal yihiin, waa inay hooyada ku dadaasho nasiino oo ay qaadato nasiino badan xilligan uu uurka bilowga yahay. Waxaa muhiim ah hooyada inay iska ilaaliso qaadashada cunto adag, waayo mar kasta oo hal mar ay qaadato cunto aad xaddigeedu u badan yahay, waxa ay keeni kartaa inay lalaba dareento, inay matagto, sidoo kaleetana hooyada inay wareerka iyo uu ku siyaado. Taas beddelkeeda waxaa loo baahan yahay hooyada inay badiso tirada qaadashada cuntada. Maalintii haddii saddex mar ama laba mar ay wax qaadan jirtay, waa inay shan iyo lix ay gaarsiiso oo ay yaryareyso. Waxaa kaloo muhiim ah inay hooyada isticmaasho, maadaama ay ku jirto asbuucii sagaalaad iyo 10aad oo bishii saddexaad ay iminka u bilaabatay, waxaa weli laga maarmaana inay qaadato fitamiinka folic acid, kaas oo ka hortagayay in uurjiifka uu ku dhasho abnormality, waayo weli waxaa gabagaba maraya sameysanka uurjiifka. Hooyada waxaa laga maarmaana in ay dadaal fara badan sameyso, ayna qaadato fitamiinkaas folic acid, ka horna ay la xiriirto dhakhtarkeeda si uu uga caawiyo qaabkii ay u qaadan lahayd iyo xilliyada saxda ah ee muhiimka ee la rabo in ay qaadato, iyo weliba xaddiga ay tahay inay ka qaadato maalintii. Sidoo kale ka fogaanshaha daawada waa muhiim.
Waayo weli waxaa socda samaysanka uurjiifka. Hooyada haddii daawo khaldan ay qaadatana, saameyn ayay ku yeelanaysaa uurjiifkeeda. Ugu dambeyn, waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad video ka heshay, like inoo saar. Mahadsanid.